Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Bulsho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa arrimo kala duwan oo dhinaca siyaasadda ah, dhinaca xisbiga mucaaradka ee UCID iyo weliba dhinaca xukuumadda iyo waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ka socday. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martiyaa gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Gudoomiye, kusoo dhawow Bulsha TV iyo barnaamijka falanqeynta toddobaadka.
Aad baad u mahadsantahay, waan dhowahay. Bulsha TV iyo howlwadeenadiisa iyo madaxdiisana aad baan ugu mahadnaqeen.
Waad mahadsanta gudoomiye. Haddaynu barnaamijkeena gudagalno, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waa gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga. Aragtida laga haystaa waa inta, waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Anigu haddaan ahay nin sideetamaadkii ku dhashay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame, dugsigiisii hoose dhexe ku qaatay madrasadda Al Aqsa Secondary School Boorama, digreeye kala duwan, jaamacado kala duwan ka qaatay, isla haddana wada waxa weeyaan shaqadada sare ee jaamacadda Camuud, kuliyadda sharciga. Waa taas waa waxbarashadaydii. Welibana waxaan kusoo barbaaray anigu masaajid iyo miski jaamaca ugu weyn magaalada Boorama, Sheekh Cali Jowhar. Diintana halkaasi ku bartay oo Qur-aanka Kariimka ugu horeeyo. Muddooyinkii intaa ka dambeeyey een taabo galay, waxaan noqday ama dee faamiligayguba ku suntan yahay dadka yaqaana reer Booni, ganacsi iyo hantiyo kala duwan oo dhammaan dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo aan ku lahayn. Intaasaan intii dambena ku dhex jiray. Muddooyinkii u dambeeyey, dhowr iyo tobanka sano u dambeeyeyna, xagga siyaasadda ayaan ku jiray, hadday tahay xisbigii Udub oo waqtigii dalkan taladiisa kasoo taliyey. Intii waxaa ka dambeysayna waxooga xagga ganacsiga ayaan u leexday. Waxaan dabayaaqadii 2017-kii kusoo laabtay siyaasadda, waxaanan shirweynihii ugu dambeeyey iskugu yimaadeen xisbiga UCID laygu doortay ama laygu ansixiyey inaan noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Waan kartoo mahadsanta gudoomiye. Marka siyaasadda xisbiga UCID waxaad soo gashay shirkii ugu dambeeyey, guddoomiyenimadaada waa la ansixiyey miya?
Shirkaa la dhex keenay sida uu xeerku dhigaya xisbiga, ama shirkii u dambeeyey xisbigu qabsaday loogu siiyey awood gudoomiyaha xisbigu in uu soo dhigo boosaska xeerarka ay siinayaan, ay ugu weyn tahay gudoomiye ku-xigeenada, xogayaha guud ee xisbiga. Kadibna shirkaasi ayaa golaha dhexe ee xisbigu ay ku aqbaleen in aan noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ee dhowaan doorashadii ka hor ka dhacday caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waan gartay. Taa shakhsiyadda intaa kaga soo gudbo, gudoomiye, howlo xisbiga ka war.
De horta waad og tahay oo howlaha xisbiga UCID de waa horta xisbiyada faca ugu weyn ee Somaliland buu ka mid yahay. Waa xisbi ka mid noqday ururadii ugu horeeyey Somaliland la diiwaan geliyo 2002-dii, nasiib wanaag usoo gudbay xisbi qaran. Ilaa maanta, ilaa waktigaasi xisbi qaran oo dee wuxuu ahaa saddexda xisbi qaran ee dalkan ka mida. Doorashadii ama golayaashii deegaanka 2012-kii dib ururada loo furayna, dee xisbigu dib buu isku habeeyey. Nasiib wanaag haddana wuxuu ka mid noqday saddexda xisbi qaran ee 10 sano Somaliland intii ay dambe aynu ku heshiinay ama xeerasha lagu ansixiyey inay ka jiraan. Marka dee horta xisbigu waa xisbi taariikhdaa leh, maaha xisbi maanta ee waqti kooban jira. Waa xisbi ay soo wadi jireen xisbigii burbure Udub iyo Kulmiye. Waa xisbi leh run ahaantii nin cabqariya uu hogaaminayo. Waa xisbi shacbiga reer Somaliland ay mahadiyeen. Waa xisbi aan odhan karo golayaashii deegaanka ugu horeeyey Somaliland iyo doorashadii golaha wakiilada 2005-tii iyo tii labada kun iyo waxa weeye sagaalkii bay noo qabsoontay. Intaba xisbi ku tartamay, hadday tahay golayaasha kala gedisanee dalka, hadday tahay madaxweyne qaran, intaba soo taagnaa oo waxa weeyaan saaxadda siyaasadda kusoo jiray. Xisbiga waxaad og tahay baarlamaankii ugu horeeyey Somaliland lagu doorto inuu noqday waxa weeyaan xisbi xubno firfircoon ku leh.
Oo aan maanta ku faano ama aan xusiba karno in guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa golaha wakiilada, maantana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan, xisbigu ka soo baxay xubin baarlamaan uu ka noqday kadib markii labadii xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo UCID ay ku heshiiyeen inay shirguddoonka ku midoobaanna, uu isagu noqday, UCID ay noqotay inay guddoomiyaha qaadato, isla markaana ay Cabdiraxmaan ay usoo xuleen. Marka waxaan odhan karaa waa xisbi door fiican ka soo ciyaaray saaxadda siyaasadda Somaliland, door fiican ka soo ciyaaray hirgelinta dimuqraadiyadda Somaliland. Siiba shakhsiyan hogaamiyaha hogaaminaya Injineer Faysal Cali Xuseenna uu yahay nin ilaa maanta dantiisoo dhan usoo dayacay sidii dalkani hore ugu socon lahaa, wuxuu noqon lahaa dalkiisa, dadkiisana loo waxa loo horumarin lahaa.
Waan gartay. Ma la odhan karaa, guddoomiye, saad uga soo sheekaystay iminka taariikhda ama faca uu leeyahay xisbiga mucaaradka iyo ninka hogaaminaya Faysal Cali Waraabe, guddoomiye Faysal Cali Waraabe xisbiga hogaamiya wuxuu kaga mashquulay danihii xisbiga tii guda qaranka?
De horta waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe, sidaad u ogtahay, dee xisbiga UCID horta dee waa xisbi dhisan oo hogaankiisii kale leh. Dee xisbinimaduna maaha wax shaksigu ku faa'iido ama shaksiga dana gaara ama masaalix u qabata maaha. Waxaynu samaysanay kow inaynu ku noqono dad axsaab ku abtirsada, dad axsaab mabaadi'dooda kala gaarkaa ku kala cabira, dad axsaab ku tartama. Taasi marka waxay keenaysaa inaynu nidaamkii qabaliga ahaa waxa weeyaan Somaliland markii u horreysay ku aasaasantay, baarlamaankeenii u horreeyay Somaliland lagu aasaasay, guurtideenu ilaa maanta ay ku fadhido, in lagaga gudbaahayd. Marka Faysal Cali Waraabe maadaama uu xisbi ka noqday waxa weeyaan hogaamiye qaran, macnaheedu waxa weeyaan inuu oday qaran noqdo. Marka inuu ku mashquulo danaha qaranka sharaf weyn bay annaga run ahaantii noo tahay. De xisbiguna run ahaantii ma dayacna, kolba howlihiisana annaga u joogna iyo ciddii kale ee howlihiisa guda iyo dibadba ka wada. Marka annaga waxaba sharaf noo ah in hogaamiyaha xisbigu uu mar walba qarankan ku mashquulsanaado, waana wax calaamad u noqon kara ama lagu dayan karaan odhan karaa ragga kale faciisa ee siyaasadda maanta kula jira iyo inta kale soo socota siyaasadda ku jirtaaba inay ka dhigtaan waxa weeyaan calaamad iyo tusaale iyo qaa'id ay ku daydaan qaabka uu maanta qarannimada Somaliland ugu horreysiiyo ta xisbigiisa iyo tiisa u gaarkaaba.
Maadaama imka doorashadii laga soo gudbay, guddoomiye, maxaa uu yahay qorshaha idin yaalla imika xisbiga, tallaabada xigteed qaadaysaan muxuu yahay marata xisbiga aanu guuleysan, doorashadiina ay saa ku dhamaatay?
Horta dee xisbiyadu ma jiraan doorashada madaxtooyada kali haata. Dee xisbiga waa xisbi qaran, howlo qaran buu qabanayaa, siyaasadii dalka qayb buu ka yahay, go-aanadii dalkan ee heer qaran ahaa wixii axsaabta khuseeya iyo dalkan wixii faa'iido leh iyo wixii dalkan aan faa'iido u lahaynba qayb bay horta axsaabtu ka yihiin. Waana nidaam dee dastuuriyanu samaysanay. Annaga markii u horeysay ee doorashadii madaxtooyada la galay, waad ogeydo, meel walbana waxaan ka sheegaynay in doorashadani doorasho ay doorashooyinkii kale ka duwan ay tahay. Waxay kaga duwaneed nidaam qabaliyaa socday oo waxa weeyaan bahashaasaa dib muddooyinkii u dambeeya Kulmiyihii hore uu joogay inagu soo laalaaban jirtay. Alxamdulilah, mar haddii nabad ay nagu dhaaftay, Ilaahay baa noogu mahadnaqaynaa. Xisbi ahaan annagu annagii natiijadii u hogaansanay, aqbalay, xafladii ka qayb galay, xisbiga kaleete ka qayb galay oo xisbigayagu ahaa. Markii dee doorashadii dhammaatay, madaxweynaha dee waxa u taallay inay xukuumaddiisiiyo soo dhisto, axsaabtana waxa u yaallay dee inay xafiisyadoodii iyo dadkoogii u mahadnaqaan usoo codeeyey, xafiisyadoodiina dee ku laabtaan oo wixii howle u yaalla qabsadaan. Annagu markii u horreysay, xisbigii ugu horreeyay waxaan nahay labada xisbi intaan ka oga dee xafiiskiisii intuu fadhiistay, guddidii fulinta iskugu yeedhay, howlihii u yaalla qabsaday, guddiyadii habeeyey, waxa weeye guddidii joogtada xafiiskii fadhiisanaysa xaruntii dhexe sameeyey, guddiyadii anshaxee xisbigaanu samaynay, dee awalba ee jiraya un baanu ku samaynay dib u habayn. Marka annagu dee dad shaqadoodii qabsaday ayaan nahay doorashadii kadib. Iminkana waxaanu u diyaargaroobeynaa sidii dalkan doorashooyinkan muddo dhaafay ee ta baarlamaanka ugu horeyso sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Wasiiladay doonta iyo siyaabahay doontaba ha ku qabsoonto, laakiinse dalkan inay 2019-ka doorasho ka qabsoonto oyna dib inooga dhicin annaga way naga go-an tahay, waana ta koowaad eenu ahmiyadda siinayna wey, iyada iyo tii golayaasha deegaankuba.
Iminka doorashada nagu soo foolgala, guddoomiye, ee la filaya in la qabto wati baarlamaanka, golaha wakiilada, weliba xisbiga mucaaradka UCID Xildhibaano badan baa ka soo baxay, way ka baxeen haddana, oo guddoomiye Cira ka mid ahaa, rag badan ka mid ahaa. Maanta xisbigu xildhibaano hagaagsan oo saasoo kuma la gola. In doorashadaa la gelayo qaabkeed u waajahaysaan marka mar haddii xildhibaanadii ka soo baxayba xisbiga ay ka baxeen, sideed u heli kartaan marka xildhibaano xisbigii la shaqeeyo ajiibsan ilaa bilow ilaa dhammaan?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan, aanan jeclaan run ahaantii la weydiiyo. Waxaad ogsoon tahay dalkeennan Somaliland waxaan inta badan la hirgelinin qaanuunka fulintiisa. Haddii aynu qaanuunka fulintiisa hirgelinana wax badan baa inoo qabsoomi lahaa. Waxaanad moodaa kolba xukuumadda timaada inay masaalixdeeda siyaasiga u aragto inay qaanuunka ku durduriso oo waxa weye meel inta iska laalaabto iska dhigto. Horta waad ogtahay marka axsaabta qaranka laga soo tartamayo ee ama golayaal deegaan laga tartamayo ama looga soo tartamayo golayaal wakiilo, qofku xisbibu iyuu marka u horeysa iska diiwaan gelinaya. Xisbigii criteria uu eegayaa iyo wixii qaanuun uga yaalay. Hadduu qofkaasi shuruudihiisa u buuxiyo, wuxuu xisbigu u sharaxayaa oo u gudbinaya guddiga doorashooyinka inuu waxa weeyaan masalan adigu maanta aan kusoo sharaxno oo nidhaano golihii wakiilada ayuu waxa weeyaan noogu sharaxan yahay, eenu waxa weeyaan nidaamkii soo dhammayno aad xisbiga musharax kaga noqonaysay, golaha loo gudbiyo guddiga doorashooyinka, guddiga doorashooyinkuna ay soo ogolaadaan oo idhahdo qofkaasi xisbigaasi ka sharaxan uu buuxiyo shuruudihii looga baahnaa, waxa weeye maanta laga bilaabo waa musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ama golaha deegaanka masalan. Qofkaasi xisbibu ka soo baxay, haddii uu soo gudbo dadkii doortaan shacbiga reer Somaliland, wuxuu ka soo baxay xisbi UCID la idhaahdo. Marka uu golaha yimaado waa xildhibaan Somaliland oo qaranka Somaliland matala, waa xildhibaan ka soo baxay xisbiga UCID. Intaa wax dhaafsiisan hoos uga daadegi karaayo ma jirto. Mabaadi'da siyaasiga iyo wixii golihiisa yimaadana ma aha inuu mar walba idhaahdo xisbiganaan ka soo baxay, ma aha, laakiin mabaadi'da kolba waxaa hor yaalla iyo fikirka ayuu ku shaqaynaya. Laakiin arrinta ayaa daradii waxa weeye qof lagu soo tabcay oo xisbi ka soo baxay oo waxa weeyaan maalinka maanta ku soo gaadhay inuu xildhibaan qaran ku noqdo, inuu marka dambe idhaahdo xisbigii waaban ka baxo, xisbiyadii kale jiraan ku biiray, isagoo wuxuu uga baahan yahayba aanay jirin. Sharciyanna qaanuunku ma ogola xisbiyada annagoo kale noo yaala. Arrinta annagu waxaan doonaynaa iminka intaan doorashada la gaadhin inaanu nidaamino, inaanu maxkamadaha marino ee dastuuriga ee awoodda u leh in xildhibaanka ka soo baxa xisbigayaga ama golayaal wakiil uga soo baxa ama guurta uga soo baxa ama golo deegaan uga soo baxa, ee marka uu xildhibaan noqdo ku tallaabsado idhaahdo xisbigii UCID waan ka baxay, waxaa nooga meel yaalla inuu luminayo xubinnimadii xisbigana, oo markaasi qofkii kusoo xigay qaabka doorashadii xisbinimo uu qofkaasi kaalintiisii soo buuxiyo.
Tii golaha deegaanka xagee ku dambeysay taasaad gacanta ku hayseen mayrada iyo wax?
Taa horta waa tii aanu ka hadalnay. Dee markii u horreysay aanu dacwaddii gudbinay, horta dee waxay noqotay in la helo qofku inuu caddeeyo, oo iminka intaad warbaahintii soo fadhiisata aad tiraahdo anigoo xildhibaan golo deegaana waxaan ka soo baxay xisbigaasi, waxaan ku biiray Kulmiye, kadibna kilibkaasi ay caddaynteedii maxkamadda lagugu geeyo.
Qaar baa sida muuqaala u hadlay oo
Taasaanu horta anagu ahaan aanu markaa waana waa tii doorashadana lagu jiray, waana tan aan kuu sheegayo wey. Marka xukuumadii ay meesha joogto ee xisbigeegiiba la yidhaha masalan xildhibaanka waa ku biiray, masaalix siyaasi u arkaayo, sharcigiina fulinayo. Laakiin annagu waxaan sheegaynaa hadduuna qaanuunku fulaynin oona qaanuunkii dalkan u yaalla aanu fulaynin oo kolba xukuumadda jirtaa ku danaysanayso oo qaanuunkii inta la laalaabo meel layska dhigayo, dee annagu xisbi ahaan doorashada dee geli mayno. Waxaanaan dee markaa u gelaynin, dee dal waxaanu noqonaynaa wixii u yaallaan fulinaynin. Markaa sababa aan uguba tabacno in aanu markaa xildhibaano isku kadeedno doorasho uga qayb galnaa meesha ma jirayso. Waana arrimaha maanta madaxweynaha jira.
La fulin baad leedahay xildhibaanada.
Annaga haddaan taasi la fulinin oo waxa weye xildhibaan ka soo baxay xisbiga masalan UCID uu berri marka uu yimaado idhaahdo xisbigii waan ka baxo oo xisbi hebel baan u gudbay, oo dalka hay-adihiisii fulinta, ilaan anagu axsaab mucaarad fulin mahayne, oo ama garsoor lahayd ama xukuumad lahaydna ay ka aamusta, gacmaha ka laabatay iyadoo masaalixdeeda siyaasiga ay u arkayso, de maxaa lagu kadeedaya inaanu tartanaba mar haddaynu qaanuunkii dalku fulaynin? Marka madaxweynaha maanta jooga waxaan noo sheegaynaa inuu dalkan waxyaalaadka inuu ka bedela ay tahay, ay ka mid tahay in dalkan qaanuunkiisu hirgalo.
Gudoomiye, intaynan gudbinayno arrimahan dhinaca siyaasadda xukuumadda, Cabdinaasir, maxaa lagugu doortay baa sida guddoomiyaha xisbiga? Maxaa lagula jeclaaday iyadoo siyaasiyiin Kaa aduu kaa soo horreeyay ay jiraan oo ka soo jeeda gobolka Awdal, bal maxaa lagula jeclaa?
Horta dee wax kasta waa nasiib, oo dee dadku bini aadanku waxa weeyaan dee qof walba horta intii raggu ku dhashay 9000 baa lagu wada dhashay. Qof kasta waxa waa reer Somaliland, qof kasta waa mutacalin, qof kasta waxa weeyaan saaxiibo siyaasiyadeed uu leeyahay, xisbiyada waa lagu kala jiraa, kan ku jiro rag igaga habboon ayaa iyaa jooga. Laakiin de waxaan odhan karaa uun Ilaahay baana ii qoray, waana nasiib aan isdheeraan unbaan ku sababayn karaa. Iyo dee iyadoo ay ku timid in xisbiga laftiisa uu u arko qof xisbigii wax tari kara oo waxa weeyaan wax ku kordhin kara, inay iyaguna ii arkeen aniguna marka aan ka aqbalay inaan waxa weye wixii igaga habboon xisbigaasi inaan meel gaadhsiiyo.
Ma laga yaabaa inaad wax ka bedeshaan siyaasaddii xisbigu ku tartamay ahayd in madaxweyne ku-xigeenka Sool la siiyo?
Horta waanu bilownaa anagu Somalilandna inta badan xisbiga UCID iyo hogaamiyihiisu iyaga ayaa wax curinta ugu horeysa ee mar walba bilaaba. Waxaana weeyaan dee reer Somaliland bari ilaa galbeed waa reer Somaliland. Arrinta ugu muhiimsan ee dalkan taalaana waxa weeye dalkan wixii yaalla in la wada qaybsado, mansabiyada siyaasiga in dadka reer Somaliland ka wada muuqdaan bari ilaa galbeed. Cid gaaro madaxweyne lihi ma jirto, cid gaaro madaxweyne ku-xigeen lihi ma jirto. Waxa weeyaan un cid kaleeto hogaamiyayaasha sharci dejinta golayaasha shirgudoonadooda lihi ma jirto, maxkamadda cid sare iska lihi ma jirto. Ciidamadu inkastoo ciidamadii dee qaranka yihiin, haddana anagu waaban kasoo horjeednaa xisbi ahaan in ciidamada beele loo farageliyo, oo sababtoo ah de waa waxa kale haatee sirta qarankan uu leeyahay ee tahay. Marka wixii intaa ka soo hara, ciidamada qaranka ka soo hara, de waxa weye shacbiga reer Somaliland in waxa weeyaan dheriga gacanta la wada geliyo waa arrin meesha taalla. Annaguna inaan kasii badino mooyaane, oonu xataa xisbigayaga mansabiyada ugu sii sarreeya kusoo dhaweyno walaalahayaga bariga, khaasatan Sool iyo Sanaag mooyaane, inaan hoos uga degno inaan madaxweyne ku-xigeenkii cid kala siino oo aan ahayn Sool ma dhacaysa taas.
Dareen noocee buu gobolka Awdal ka qaatay markii gudoomiyaha uu u magacaabay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Sool?
Dee kolleyto horta dee shacbiga reer Somaliland iyo bariga maanta isma barbar
Markaynu eegno siday soo ahaan jirtay,
sida soo ahaan jirtay markaynu isbarbar dhigno, dee horta Somaliland markii la aasaasayey inaga ogeyn 1991-kii 18 May Burco, haddana dee 93-kii shirweynihii Cigaal Allah naxariisto lagu doortay Boorama ka dhacay. Walaalihiina barigu markaas intooda badan inalama ay joogin. Waxa weeyaan wixii halkaas saami qaybsi ka dhacay ama dee laguba heshiiyey, iyadoo waxaynuga ogasho wagash waqtigaas ka cid wax ku heshiisaba aanay jirin, waa naga maqnaayeen. Laakiin maanta Somaliland baa dhammaystirantay. Maadaama Somaliland dhammaystirantay, reer Awdal waa in la dhammaystirun bay ahayd.
marka muhiimaddu waa in la dhamaystirun ba iyo xisbiga.
Dee cunfi ay iyagu ka qabaana run ahaantii ma jirto. Taayadaana dadku ugu horreeya soo dhaweeyey markii aanu xisbi ahaan waxa weeyaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka soo dhignay iyaga ay ahayn.
Haddii intaa kaga nimaadno gudoomiye, bal maanta siyaasadda guud ee dalka maxaad ka odhan lahayd, siday wax u socdaan iyo siday howluhu kala yihiin, meel colaada ka jira, bal maxaad maanta ka odhan?
Horta marka u horeysa dee dalkeena waa dal run ahaantii Ilaahay nabad ku manaystay, anaan rajeynayna inay istiqraarka iyo nabadaasi noo sii waarto. Dadka kale walaalaheena nabad haysana nabad baynu run ahaantii u rajaynaynaa iyo khayr. Shacbiga reer Somaliland waxa weeyaan waa shacbi horta marka u horeysa wadajirkooga iyo midnimadoodu adag tahay. Doorashooyin baynu ka soo baxnay, doorashooyinka aynu ka soo baxnay waxa weye xasaasiyaad badan bay reebeen. Xukuumad baa timiday, waa la aqbalay oo raggii ay tartamayeen si sharaf leh u aqbaleen. Waxa meesha yaallo kale haati waxa weeye maanta cidda talada dalkan haysaay inay wixii loo doortay inta awooddeeda a qabato, shacbigana midayso. Xaaladda aynu maanta ku jirnaana run ahaantii Somaliland waa xaalad aada u adag, oo waxaad arkaysaa sixir bararkii oo maanta waxa weeyaan waddankeena inay lacagtii kor usii socoto mooyaane aanay wax isbedeli aanu jirin. Waxaad ogtahay abaaro ayaynu beryihii dhowta ka soo baxnay, raadkoogii weli uu sii muuqdo. Waxa weeye dhibaatooyin badan oo colaadeed baa meelaha qaarkood ka jiray, inkastoona hadda annagu aan ku tahniyadaynayno walaalahayagii Darar Weyne sida ay dhibaatadaasi u aqbaleen inay u joojiyaan. Nabadeynta wasiirka arrimaha guduhu iminka wadana waan bogaadinaynaa. Waxa faa'iido ay leedahay colaadina run ahaantii oo dalka usoo wadaana ma jirto.
Dadku waa inay wada jirkooga iyo midnimadooda ilaashadaan. Dad meel ku wada dhaqan oo abti iyo inaabti iyo adeer isku wada aweeyaan, sababo markaa ay waxa weeyaan ugu sii jiraan waxyaalaha naxla reeba oo taariikh xun reeba oo ilaahayna aanay waxba kaga helaynin, bini aadankana ay ku kala fogaanayaan, inay run ahaantii ka durkaan ayaanu iyagana u rajaynaynaa. Dee annagu xisbi ahaan, su-aashaadaa sidee xaaladda dalku kula muuqataa, markii u horreysay waxaanu qaadanay inaan xukuumadda waqti siino. Shirweynahayga guddida fulinta aynu iskugu nimidnay, dee waqtigii baanu weli ku jirnaa, fursad baanu siinay. Fursadaanu siinayna waxa weeyaan inay de wax ku qabsato xukuumaddu, madaxweynuhu raggiisii iyo kaabineedkiisii kusoo dhiso, shaqaalihiisii iyo waxyaalaadkii magacaabis u baahan digreeto uu madaxweyne ku dhammaystiro, waxyaalaadka kale dalkan cadaaladiisa garsoorka hadday tahay uu wax ka qabto, musuq maasuqa oo arinta ugu weyn ee dalkan aafaysay ay ka mid tahay. Marka anagu hadda waxaanu ku jirnaa waqtigan xukuumadda siinay, waxaanan dee leenahay haddaad annaga noo baahan tihiinna diyaar baan ininahay, tala inaanu idi siino. Laakiin de wax kale oo aanu leenahay iminka aanu leenahay waxaanaa dhacay waxaanay wadaanimo jirto. Weli dee madaxweynaha laftiisii waa kan maalinba magacaabay soo saaraya. Waxaa noo muuqata un inuu weli ku jiro inaanay dhismihii xukuumaddii uu dhisay golihiisii wasiirada, laakiin wixii kale ee digreeta madaxweyne iyo ama awaamirtiisa ku xidhnaa inuu dhammaystirto ayaanu dee siinayna.
Dhisme xukuumadda. Waan gartay guddoomiye, intaynaan u gudbin taa xukuumadda inaan kusii socon, goormaa laga yaabaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe inaad bedeshaan?
Horta marka u horeysa xisbiga UCID,
Maadaama in badan soo hayay oo uu saddex jeer isa soo sharaxay, doorashooyin soo socdaan, muxuu yahay qorshihiina Faysal Cali Waraabe ku waajahan?
Horta marka u horeysa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, oo aniga kuu sheega, waa xisbi taariikh weyn leh. Waa xisbi Somaliland oo dhan marka la yidhaahdo, waa xisbi dee maanta intaa xisbiyada qaranku jireen ba jiray. Intaa xisbiyada qaranku jireenna annaga hogaamiye waxa xisbigan ka ahaa Injineer Faysal Cali Xuseen. Run ahaantii waa nin inta badan ay ku daydaan siyaasiyiinta maanta Somaliland jooga. Waxbaan dee anagu ku tilmaami karaa maanta ninka maanta Cigaal bay noogu soo xigayay markay noqoto siyaasadda iyo cabqarinimada iyo waayo aragnimada inuu isaga yahay. De waa maanta Muusena ma joogin markii Cigaal isagu ururada furayay Faysal Cali Waraabe ee la diiwaan gelinayay. Riyaale oo nasiib u helay markaasi madaxweynuhu horeeye doorasho madaxweyne inoogu yimaadana, ninkii koowaad ee isla sharaxay oo ahaa isagii Axmed Siiraanyo. Haddana ay mar labaad wada tartameen Daahir Riyaale, Kulmiye soo baxay, ay iminka tartameen Muuse Biixi oo waxa weye Muuse soo baxay. Annagu uma aragno guul darro in aanu Faysal ku bedelno oo ka timiday in madaxweyneaanu gaari weyne. Weli shacbigii iyo Faysal iyo xisbiga siyaasadiisu halkay gaadhsiisan tahay iyo sida aan u fikirayno iyo sida hogaamiyaha xisbiga u fikirayo iyo dadkii baan weliisa soo gaadhin. Maalinta isku soo xidhmaan ayay noqon doontaa inay markaa Faysal idhaahdo war waa laysoo gaadho anaa nasanaya. Laakiin iminka Faysal inuu dalkan iyo dadkan isa soo gaadhsiiyo ayaa arrinta ugu weyne ay tahay. Dee waana nin qarannimada ka horreysiiya mar walba.
Taa macnaheedu waa markuu isagu dhiga un.
Marka macnaheegu ma aha, laakiinse waxa weeye shacbigan aan inagu turaynaa. Waa nin raba dalkan inay wax noqdaan. Kursi isagoo ma muuqdo. Kursi hadday u muuqato, dee maanta Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi nin reer Hargeysa ahaa, Muusena taatu lamida, laakiin isagu wuxuu rabay dimuqraadiyad iyo xisbinimo ugu joogtay.
Isaguna taa saddex jeer soo sharxa guddoomiye.
Watanaan kulahay dadkiiyo Faysal markaysa soo gaadhaan, xisbiyadii kale iyo dadkiina waxay ugu joogtaa reernimo. Marka weli ismay soo gaadhin halkuu isagu taagan yahay. Maalinta markay isa soo gaadhaan hadduu yidhahdo warda anigu intaana waan soo joogay, dadkiina halkaan rabay way soo gaadheenee, xisbigu waxa weeyaan cid kale hadduu soo dhigayo waa fasaxan tihiin, iyo hadday shacbiguba idhahda Faysal oo ku soo gaadhnay oo maanta adaanu ku dooranaynaa, weli waqtigeegii lama gaadhin. Faysal iyo xisbiguna wuxuu ku jiraa in dadkan wax noqdaan.
Weli rajo laaba
Inta qabyaaladu jirtana annagu Faysal bedeli mayno.
inta qabyaaladu jirto ood uga jeedo
Inta qabyaaladu jirto oo de waxaan uga jeednaa
maqaabkii waxa imika dad baa siyar bahaysay
maye, dee dad isbahaysi waa kan, dee isbahaysi xukuumadaba ay ku yimaadeen, laakiin de waxaanu rabnaa in xukuumadda maanta jirta iyadu ay waxan baabi'iso. Xukuumaddaas marka ay baabi'iso ee dadkii axsaab inaan ku tartanno labadeennu, oo adoo maanta Kulmiya iyoana u cida ama adoo wadanaya ama ana u cida, inaynu ku tartanno dee mabaadi xisbiya. Anaa ku dhaa wadooyinka waxaan ka samaynaya, adigu aad igu tiraada bariishyaa samaynaya, wadooyin ba intaa ka gudbaan Hargeysa, waxa weeyaan bariishyo waxa weeyaan dhulka kor uga kacsan baan anigu samaynaya. Anigu aan ku idhahdo waxaan samaynaya, maxaan ku idhahdaa, tareenaan soo xidhaya.
Oonu waxaa shacbiga intaan ka iibina shacbigu nagu kala doortaan, laakiin inta aanu reer hebel iyo reer hebel baa weliba haddana reer hebelnimadii dowladdii lagu sii qaybsanayo, waa arrin aan meelina gaarsiinayna wey.
Waa garta. Haddii intaa kaga nimaadno gudoomiye, wadageeda xukuumadda waqti baanu siinay oo bal waxaan taas munaasib baan ku tashanay. Ragganu soo magacaabay Muuse Biixi, bal ka war. Rag aqoonteedii ma yihiin rag sidii loogu talagalay?
Horta dee anagu
Rag makada lafteeda shaqaalahoodii iyo madaxa isla galeen ma jira? Bal ka war.
Annagu horta waanaga ku nidhi mabdiyan dee xukuumaddaanu fursad siina markaan ku leenahay waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo ragga ay iyagu soo dhigeen.
Waa garta.
Ragga ay soo dhigeenoo dee madaxweynuhu qaabka wuxu soo dhigay annaga xisbi ahaanna may cajabinin. Annagu dee xisbi ahaan wax kama anaan rabin, laakiin waxaan uga jeednaa in dadka reer Somaliland xasaasiyaad bay doorashadii reebeen. Xasaasiyad maadaama doorashada ay reebeen, Allah u naxariista Cigaal iyo madaxweynaheena nool ee maanta ee waxa weye Daahir Riyaale Kaahin iyo Siraayaba, waxaa lagu yaqaanay marka xasaasiyaad ay yimaadaan inay iyagu qof walba meeshiisa intay ugu tagaan ay idhaahdaan waana kane danta qaranka halkan uga soo wada jeesanaa. Qofkiina uu keeno markaa tanaasul, kadibna ay arrintaasi ku dhammaato isfahan. Waxaad yar moodaa inaynu gallay nooca la isku joojin maayo. Waad og tahay madaxweynuhu maalintii u horreysay markii uu xilka la wareegayey hadal aad iyo aad dadka u soo jiituu sheegay, aad iyo aad dadku ugu riyaaqeen, sacab badan u dhacay. Wuxuu ihi haddii maalmahana waad arki doontiin, raggaygii baan ku jiibsanayaa, waxaana samayn doonaa buu yidhi wax run ahaantii dadkan mideeya. Waa la wada fahmay arrintaas, waa iska caddayd. Kadibna dee madaxweynihii ma samaynin waxa weye ballantii isagu qaaday. Weliba dee cid ku kaliftay ma jirin, cid ku tiri waan ku sugaynaa madaxweynaha ma jirin, ma jirin cid tiri waxa weeyaan raggaaga dib u dhigo annaga na soo horumari. Markaan xisaabta mucaaradka ka hadlayo, isagaa madaxweynuhu arrintaasi sheegay. Haba sheegee madaxweynuhu dee markuu sheegay maalintii ku xigtay xukuumadda magacaabay, dee waan arkaynaa qaabkay wax u dhigan yihiin. Marka waxaan madaxweynaha dhowr jeerna annagu aan sheegnay fursad waan ku siinay, laakiin xasaasiyaadka ku dhammee wada hadal iyo isfahan. Dadka reer Somalilandna waxaanu kuu sheegaynaa inay noqdaan dad midaysan, way midaysan yihiina inaad adu midnimadooda xoojiso. Dee raggaaga iyo aad tiri waan ku jiibsanayaana, weli madaxweyne kuma jiibsanina. Waxaan ku leenahay xasaasiyaadkaasi dhammee. Marka annagu fursad baana siinay, fursaddaan siinayna waan ku jirnaa weli.
Taa imika haddana dib uga noqdo, bal darafyadii ka war. Waa kii Muuse markuu ololeynayey waxa ugu badan ku halqabsanaya waxaan dhegeysanaya darafyada. Sidii ballanqaadkiisu ama ka muuqata magacaabidtiisa basleeda?
Annaga horta dee arrin baa noo muuqata madaxweynuhu ilaa haddaan ugu mahadnaqayno sida uu wado. Horta mid baanu aynu rabnay inaynu ka gudubnaa ayaa rabaa dadka inaan xasuusiyo. Haddii maanta reer keliya la wada siiyo waxa wasiir jiroo dhanba, horta reerkaasi murtaax ma noqonayo. Dadkan waxa wada gaadhaa waa cadaalad. Hebel magacow iyo hebel ku bedel macnaa la macnaa ay samaysa ma jirto. Somaliland inay dhammaystiranto dadkuna ku qancaan waxa dhex yaalla ayaa ugu muhiimsan. Madaxweyne waxaan ugu mahadnaqaynaa ilaa hadda arrinta Khaatumo oo si wanaagsan arrinteedaasi u wado, inuu ka midho dhaliyo oo meel fiican gaadhsiiyo ayaanu isagana ka rajaynaynaa. Cali Khaliif waa inoo yimiday isagiiyo raggiisii, waa la heshiiyey.
Fulintii baa laakiin laga cabanaya gudoomiye.
Fulintii ma cabasha ma jirto. Dawad ogtay madaxweyne howlo badan baa u yaalla oo waxa weeyaan dee ninku waa cusub yahay weli arrintii Khaatumo, laakiin la dedejiyo oo waxa weeyaan speed xawliga ku dhaqaaqdo unbaa madaxweynaha laga rabaaye, hagrasho inayna jirin ayaanu filaynaa.
Arrintii dhinacii sixir bararkeeda lafteeda uu lahaa 15 cisho gudahood baad isbeddel ku arki doontaa, taana weli bal ka war.
De madaxweynuhu horta si ay ka noqotayba annagu waxaanu jeclayn madaxweynuhu inuu arrinta ugu muhiimsan ee uu qaada ay noqoto maanta dalkeenna wixii dowladda shacbiga ugu adeegi lahayd hay'adaha bareefadka haya, shirkadaha ugu waaweyne dalka, shirkadaha dalka ugu waaweyna maanta ee lacagtii dalkan waa shaqo iyo tadawur shacbiga reer Somaliland iyo shacbi kale oo afka Soomaalida ku hadlaana run ahaantii badankooga wax ku leh. Tadawur bay sameeyeen oo horumar bay sameeyeen. Maadaama horumar ay sameeyeen dadka u adeegayaan, dowladduna cashuur bay ka qaadaa. Annagu arrintaa waxaan jeclayn madaxweynuhu cidda ugu muhiimsan ee uu arrintaasi la kaashan lahaayey inay ahayd shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ah, Hadday tahay kuwa lacagaha ka ganacsada iyo hadday tahay kuwa telefoonada ka ganacsadaba. Waxaa noo muuqata in arrintaasi la baalmaray, waxa weeyaan aan madaxweynuhu aanu ihtimaam gaara siinin, iyaga baa laga bilaabay. Marka waanan
45-kii cishana weli ma dhamaan
adi waxaan qabnaa run ahaantii arrintaasi inay natiijo la'aan ku dhammaan doonto.
wax jir 30 cusub marsa,
Waxay dhowda, waqtigu waa dhow yahay, laakiin arrintaas
laakiin ma muuqdo fafaalaheedi
ififaalaheedi ma muuqdo. Madaxweyne waxay baalasha uu ku duulayo waxay ahayd inuu shirkadahaasi la tashado, yidhaahdo waxa weeyaan maanta hareeraha dalkan wada qabanno, aanu sixir bararka dejinno. Laakiin waxa muuqda dadkeennina waad garanaysaa, tartan baa ganacsigii ka dhexeeya. Waxaad moodaa in dagaallo kaloo ganacsigiiba lasii galay oo waddankana sixir bararkiisii sii kordhin kara. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay waa raggaasi dalkan maanta horumar ka sameeyey, waxa weeyaan aynu ku faano, aynu odhan karnaba inta yara dhafe aynu leenahayba iyagaa nagu haya. De madaxweyne la tashaanu leenaho, waxa weeyaan
si maslaxada lagu wada hawsha.
si maslaxadana ha lagu wado. Iyaguna yaana u arkin in dowladdu iyaga dagaal ay ku wato, dowladduna yaana u arkin in iyagu dadka dhiigmeerta yihiin ay waxa weeyaan dalkan cunaha hayaan ay ka shaqaysanayaan. Ha la isku arko in dalkan loo wada adeegayo. Weliba dee rag waxa weeyaan u badan culimo oo muddo kara oo nadiifa hogaamiya shirkadahaasi aan sheegayno inay dalkan u tudhaan mooyaane, kama filayno inay wax agardaamo iyo dadkan dhibaato ku ah u keenayaan. Marka arrinta sixir bararku ilaa hadda wadadeedii ma hayso.
Waa karta gudoomiye, xisbiga mucaaradka waa mucaarad, xisbiga mataanka kulaa mucaaradnimadu waa wadani. Wada shaqayntiina ka war?
Wada shaqaynteedu way fiican tahay. Waad og tahay oo maalmahan u dambeeyey guddiyo soo qiimeeya shaqada dowladihii hoose u qabsoontay, fashilka ka yimid dowladaha hoose, siyaasadda lagaga bixi karo golo deegaan oo golayaashan aanay dib inoogu soo laabanin marka la dooranayo. Labada xisbi mucaarad baa sameeyey. Maanta oo kula hadlayo waxaa laga yaabaa hogaamiyayaasha labada xisbi iyo guddiyadaasi inay arrimahaasi labadoodii guddi dhageystaan. Marka annagu dee wada shaqayn mucaarad baa naga dhexaysa, isku aragti baan nahay, isku wax baanan u abuurannahay. Turxaantii iyo siyaasaddii iyo kala jiidashadiina doorashadiiba kusoo dhammaatay. Marka annaga maanta cid walba iskaga dhow.
Laakiin waqtiyo hore iyo yoota mayd ka dhexeeyay iyo dadka waxaaba loo arkayay inaad idinku mucaarad isku tihiin.
Ama waa doorashada dee dadkanu kala jiidanaynay, maadaama dadka kala jiidanaynana dee nin walba wuxuu isagu ku jiidanaya dadka ayuu u sheegay. Laakiinse maanta waxa weeyaan waanaad arki doontaa meel baanu ka wada miisanaa oo de waxa weeye dalkan waa xisbi muxaafida iyo laba xisbi mucaarad, labadooduna kuma midaysnin inaanu wax dumino. Waxaan ku midaysannahay in dalkani hore usii socday, Somaliland qaran la idhaa oo la ictiraafay la gaadho, dadkiisu wada joogaan. Inta ugu muhiimsan aanu ka wada shaqaynaynaana wax gaaroo dee aanu cid gaara ku taarget garaynaynana ma jirto. Kuwa saddexaad muxaafidku hadduu mabda ayaga xataa aanu iskaga mid noqono oo dalkan in loo wada shaqeeyo iyaguna ay nala qaataan, dee xisaab dadkoogiyo dadka ugu shaqaynayn baa la noqonay.
Ugu dambeyntii Cabdinaasir, maadaama tiri waxaan kusoo dhex koray madrasad iyo masaajid iyo arrimo diimeed, maxaad ku jeclaatay inaad siyaasadda gasho?
Dee horta siyaasadda markaad galayso, siyaasaddu dee maaha wax moog tahay sida dee dadka qaarkood ay ka aaminsan yihiin. Waxyaalaad siyaasad marka la leeyahay wax la siyaasadaynayo baa loo haystaa, laakiin asiyaasa islaamku wuxuu dhiga meel waa hogaamin wey. Marka maadaama aad wax hogaaminayso ama aad rabto inaad ummad u taliso, waa inaad aqoon u leedahay diintaada. Maadaama aad diintaada aqoon u leedahay ayaad noqon kartaa qof markaa ummadiisa iyo dadkiisa wax ku kordhiya. Laakiin diintaada haddaanad aqoon u lahayn oo akhlaaqiyaad iyo qiyamkaaguba dhisnayn, dee maxaad hogaamini? Marka anigu dee waxaan ku jeclaaday inaan diinna kusoo koro, wixii aan kusoo korayna aan dadka uga tago oon ku hogaamiyo.
Marka waxaad aaminsan tahay shareecada islaamka dalka lagu hogaamiyo?
Dee shareecada islaamka waaba dastuurkeennaaba dhigayaba. Dastuurkeena Somaliland ruknigiisa koobaad dalkan shareecada islaamka lagu hogaaminayaa wey. Fulinteedu unbaa kolba maalin meel inala soo maraysa, laakiin dee dalkeena in shareecada lagu hogaamiyo waa wax ka weyni ma jirto. UCID baa u dambeysana hadda ololaha anagii ku galnay, waliba dadku way xujaysan yihiin oo kitaabka iyagii may qaadeen.
Sidee isu galayaan penal code-kiiba maxkamadihii yaalla say isu?
Dee horta waxaanu ka hadlaynaa diintu waa munasal, waana waxaan la bedeli karin, waana dastuur aan waxba laga bedeli karin oo rasmiya. Kana sheegaysaana waa mid bini aadan qore wax laga bedeli karo. Marka innaga waxyaalaadka naga dhiman bay maanta ka tahay dalkeennan ama cuqubadayna haysata iyo dhibaatooyinkayna haystaba waxaa ka mid a inaan diinteenni ka tegnay oonu wax kale u gudubnay.
Marka weliba waxaanu ku hambalyeynayna maanta ragga garsoorka ugu sarreeya dalka jooga inay yihiin rag culimaa, laakiin dee iyaga laftoodu ay maamul daadejin sii sameeyaan. Maxkamadihii weli waxaa kasii jira waxyaalaad badan baa kasii jira oon munaasib ahayn. Marka dalka in diinta lagu dhaqo baahi weyn baynu u qabnaa.
Waa garta, aad baad mahadsantahay, Cabdinaasir.
Aad iyo aad, Bulsha TV waa mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka oo marti inoogu ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Aad baad mahadsantahay.
Aad mahadsan.
Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa kamaradii Sakariya Cabdi Barre iyo weliba Axmed Weli Cali Cabdulle iyo weliba farsamadii injineer Axmed Weli Beeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.